Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo: Luuq iyo dhacdo Baydhaba ka dhacday iyo Villa Soomaaliya xalay toole cashadii la cunay. Qodobadaasi ayaan diiradda saari doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, tani waa SMC aada uga barateen warka xaqsoorka leh oo dhinacna aan la jirin ilaa iyo xaqa mooyaane. Magaalada Luuq, gobolka Gedo ee Mayland, saakay dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi ilaa iyo hadda aan kula hadlaayo waa uu socdaa. Waxaa lagu qiyaasayaa 7 saacadood ilaa iyo 8 saacadood dagaal joogta ayaa ka socda degmada Luuq. Waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeyaa beesha Mareexaan iyo beesha Macalin Weyne ayuu u dhexeeyaa. Macalin Weyne oo ma arkayse dagaal u diyaargaroobaya sida dhacdada ay u dhacday wey, oo ma arkayse duleedka magaalada Luuq jooga ayaa waxaa weerar ku soo camiyey ciidamada. Malaha way iska warhaayeen ee Mareexaan weerar bay ku soo qaadeen. Markii weerarka ay soo qaadeen, meeshaasi dagaal ba'an baa ka dhacay. Mareexaan waa la jebiyey, waa la dabakacay, magaalada Luuq ayaa la isla galay. Meeshii ayaan dhoweyd Macalin Weynaha hoobiyaasha lagu garaacay, bakhaaradii laga saaray ayay hadda joogaan Macalin Weyne. Xaafadda Iidaale ayaa la yidhaahdaa, dadka reer Luuq way yaqaanaan. Bartaasay hadda joogaan, weliba inay usii tallaabsadaan ayay macnihii rabaan Macalin Weynaha. Dagaalkana waa uu socdaa. Luuqna markii horeba awal waa laga qaxay oo waxaa weeye dagaal suge ayay ahayd. Baasuuke iyo qoriga loo yaqaano hoobiyaha ayaa waxaa looga dhigay sidii AK-47 la tuuraayo oo kale, waxba la isuma reebanin. Dagaalkana waxa uu bilowday saacadda Geeska Afrika goorsheegtadu markay ahayd 12-kii aroornimo ama 6 saac oo subaxnimo, ma arkaysa, ayuu dagaalka bilowday. Haddana saacadda Geeska Afrika, haddaanan khaldanayn, waxay garaacaysaa, ma arkayse, 2dii duhurnimo. Waxaa ka dhiman daqiiqado yar, 7 daqiiqo ama 8 daqiiqaa ka dhiman, waa hadduu Ilaahay ina gaarsiiye. Marka dagaalkaasi waa uu socdaa. Maxaa khasaare ah? Khasaaraha rasmiga ah kala gaaray Macalin Weyne iyo Mareexaan lama yaqaano. Khasaarahana daqiiqad walbuu sii kordhi karaa, waayo xabadda weli way socotaa oo xabad ma joogsanin oo rasaasta weli way socotaa. Dagaalku waa isdaba joog. Mareexaan iyagana gurmad ayaa u imaanaya, Macalin Weyne iyagana gurmad ayaa u imaanaya. Marka labada dhanba gurmadyo aan caadi ahayn ayaa weli u imaanaya. Walaalka Zakariya Macalin, habeen walba waxaad leedahay cod ma jiro, muuqaal ma jiro. Codka annagaa tijaabinay, malaa'igtaana maqlaysa, samadaana laga maqlaaya, marka uma baahna cod. Marka khasaaraha inta la ogyahay hadda waxaa weeye Macalin Weyne hal waa uu ka dhintay, laba dhaawaca waana loo sheegay. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii Mareexaanka gaari Cabdibilo ah oo 10 askari ay saaran tahay waxaa lagu dhuftay, ma arkayse, macnihii qoriga loo yaqaano dhalaaliyaha, waa uu gubtay gaarigaasi iyo wixii saarnaa. Sidoo kale, ma arkayse, guddoonka degmada Luuq hadda jooga oo u dhashay reer Xasan oo Mareexaan ah, lagu magacaabo Macalimo, waxaa weeye dagaalkuu toos ugu jiray, macnihii rasaas ayaa ku dhacday caloosha sida la sheegay, dhaawac weeye. Waxaa hadda uu yaallaa cisbitaal Itoobiyaanka ay ku leeyihiin degmada Luuq, meeshaasuu yaallaa Macalimo, waa dhaawac waana sankaraad sida naloo sheegay. Sidoo kale waxaa weeye waxaa meesha ku dhaawacmay nin isagana taliyaha macnihii ciidamada Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah oo dagaalka ku jiray. Waxaa la sheegay isagana inuu dhaawacmay, lagu magacaabo Jir Dile, naanaystiisii ma garanayo. Ninkaas isaguna cisbitaalka Itoobiyaanku yaallaa, riboodka meeshaasaan ka helnay. Sidoo kale nin isagana, ma arkayse, balayska ka tirsan oo dagaalka ku jiray oo aan la ii sheegay in uu qabiilkiisii Mareexaan inuu yahay miya ma kala helo, isagana waxaa weeye dhaawacaa soo gaaray. Waxaa nin la yidhaahdo weeye magaciisa Aflaw oo balayska ka tirsan, ma arkayse, ee degmada Luuq. Ninkaasi isaguna rasaasaa ku dhacday, dagaalkuu ku jiray. Waxaa sidoo kale meeshaasi wax ku yeeloobay nin isagana, ma arkayse, lagu magacaabo Iidoor.
Oo isagana ma arkayse rasaas ay ku dhacday, nolol iyo geeri ma xaqiijin karno. Intaasi keliya kuma koobna. Haween waxaa jiray dagaalka ay iska soo horumariyeen, sida la sheegay, Mareexaan oo macnihii caanaha iyo biyaha u qaadayey oo alalaasayey. Haweenkaasi Mareexaanka ah ilaa iyo ma arkayse macnihii tobaneeyo ayay ahaayeen. Waxaa la sheegay qaar badan, ani tiradooda ma xaqiijin karo, in meeshaasi ay ku dhammaadeen oo ma arkayse ilan dagaalkiibaa meesha qabsaday, in ay meesha ku dhinteen ayaa naloo sheegay. Dagaalkaasi ma arkayse macnihii dagaalka markuu bilaaban rabay oo duulaanka ay soo qaadeen Mareexaanka, gabdhaha ayaa alalaasaya la yidhi. Gabdha alalaasa ayaa jiray dhahayo oo macnihii dagaalka gala, geesiyaal baa tihiin, macnihii eelaayda waa ka adag tihiin, adi hadalla noocaasa. Marka kuwaasi waxaa la ii sheegay ilaa iyo tobaneeyo, 11 mar waa la dhahayay, ma xaqiijin karo, mar 10 waa la dhahayay, mar 9, mar 4, mar 3, qolobo waxbay noo sheegaysa. Annagu waxaa weeye warbaahin baa nahay, wixii ma arkayse macnihii lasoo gudbiya ayaan sheegnaa, laakiin xaqiijin badan ayaan gelinaa. Walaalayaal, gabdhahaasi meesha way ku dhammaadeen iyaguna, rasaasta marka horeba macnihii way haleeshay sida naloo sheegay. Haddii kollay berri ka saadaba berimageydo laga soo dhigo wax kale, laakiin gabdhaha meesha ku dhammaaday gabdhihii dagaal ku jiray ahaayeen, ciidamada horboodayay oo caanaha iyo biyaha u siday. Intaasi waxaa sii dheer, nimanka macallin weynaha meesha ay ka heleen anigu ma garanayo. Qoriga loo yaqaano hoobiyaha ayay la yimaadeen. Hoobiyaha waa kan bakhaarada lagaga soo saaray, laakiin waxaa lagu yidhi bakhaarka markay tageen meeshii daraad laga soo saaray, hal askari oo macallin weynaha ma geli karaa la yidhi. Maxaa yeelay meeshaasi in lagu duugaa dhici kartaa la yidhi, ma arkaysa miinooyin iyo qaraxyo in lagu xiraa dhici karta. Ciidamada amar waxaa lagu siiyey in meeshaasi aanay geli karin, tallaabo aan u gedin karin, laakiin goobtii hadda iyagaa haysta. Macallin weyne Luuq waa uu iskeenay saakay, dagaal socday 7 saacadood kadib waxaa weeye macallin weyne waa ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ma arkayse u noqdo muuqaalo ayaan u jeedaa hadda, ma arkayse sida xaalka uu yahay oo aan waxyar kula wadaagi karaa. Isbitaalka degmada Luuq Ganaane waxaa weeye qaabkan weeye, waa kan kala orod dhaawacyada, soo uma jeedid? Waa cisbitaalka degmada Luuq, kala cararkaasi dhaawacyada waa kan. Been maxay taraysaa? Been been ma jirto. Waa kan dhaawacyada la jiidayo, soo ma jeedid? Waa kan, been iyo run iskuma jiraan. Dhaawacyada isbitaalka degmada Luuq lasoo dhoobaayo, ciidamada dagaalamaya waay. Intaasi waxaa sii dheer marka been iyo beenlaanka kaale idaacaddan waxaa ugu imaanaysa xaqiiqada. Waxaa xusid mudan marka ciidamada macallin weyne 4 jawaan oo moobeellaa laga ururiyey dagaalka intaysan gelin. Waxaa la yidhi askari dagaalamaya oo goobaha dagaalka iyo siduu u dagaalamaya taktiiga laga xadaya dambe ma rabno. Sidaasay macnihii go'aan ku gaareen macallin weyne. Marka sababta keentay in goobaha dagaalka, dagaal bilowday 12-kii ilaa iyo hadda oo 2dii duhurnimo ah xabaddu ay socoto, sababta macnihii loo soo duubi waaye macallin weyne waxaa weeye askartooda dagaalka intaysan gelin ayaa laga ururiyey hubka. Maxaa looga ururiyey? Shaqo aniga ii taalla maahan, waa taktiig iyaga u taalla dadka dagaalka ku jira. Ilan annagu wariyaal baa nahay, wixii jiraan soo gudbinaynaa. Sideeda waxaa la yidhi qof mobeel duubaaya waxaa weeye goormuu dagaalamaya, waqti baaba dhuminaysaa. Marka sidaasi awgeed waa in hubka la ururiyaa, moobeelada la ururiyaa. 4 jawaan oo ma arkaysa macnihii moobeello ah ayaa laga ururiyey. Haddaba yaa gardaran? Cidda gardaran adigu sheeg Soomaaliyow. Waxaan ku dhahay macallin weyne oo u diyaar garoobaya dagaal inuu weerar qaado, anugu ku dhihi maayo waa lasoo weeraray ama weerar u qaaday, laakiin sida ay tahay aan wax u sheegaa. Macallin weyne oo weerar u diyaar garoobaya ayaa waxaa ma arkayse dagaal ku soo qaaday Mareexaan. Soo ma jeedid? Ciidamada iyagaa isisir ogsoomaan. Macallin weyne oo weerar qaadi raba oo weerar aanu qaadin ayaa lagu camiyey, lagu soo camiyey meeshaan kureed maa lahaa adiga duleedka magaalada isagoo jooga Ayaa weerar lagu soo qaaday, laakiin isagana caana ma shubin, kitaabadiisuu la soo baxay. Dagaal aan la arag dhowaan ayaa ka dhacay degmada Luuq. Aan ku dhahay guddoonkii degmada Luuq, Macalimu, oo dhahayay waa safe magaalada, ayaa hadda dhaawaca dagaalkuu ku jiray. Mid waxaan rabaa inaan ku ammaano Macalimu. Horta dadka dagaalamaya waxaa ila fiican inay iyagu safka hore soo galaan. Waxaa jira dad mas-uuliyiin oo booteeyaa jira, ummaddana isku guba, iyagiina ilmahooda macnihii meel intay dibad geystaan, iyagana dagaal aan gelin. Marka Macalimu inuu, ma arkayse, macnihii booteeyo, dagaalkana inuu soo galo, anigu raganimaan u aqoonsaday. Saasaan rabaa. Qofka raggaa waxaan rabaa inuu macnihii ciidamada iyo caruuraha uusan baabi'inin, isaga safka hore inuu soo fadhiisto. Waxaan anigu taageersanahay waay. Ma fahmaysaa? Macnihii qofka inuu macnihii ummadda aanu dabgelinin, isagana inuu maarta dhadhamiyo, safka hore soo galo, anigu ninka Macalimuu laleeyahy oo ku ammaanaya. Ilaan qofka bani aadamka raganimadiisu waa la qiraa. Inuu dagaalka soo galay, uu ku dhaawacmay, macnihii waa kaa. Marka haddaan been sheegaayo, bal Macalimuu raadiya. Cisbitaalka Etoobiyaanku jiifaa hadda, dhaawac waaye. Waayahay, ninkii taliyaha ugu sarreeyey beesha walaalaha ah ee Macallin Weyne, isagana wuu dhaawacmay, cisbitaalkuu yaallaa. Iidow nimay dhahaan oo ciidamada ka tirsanaa wuu dhaawacmay, xabadaa ku dhacday, nolol geeri ma hubo. Waxaa weeye, waxaa sidoo kale macnihii xabadii ay ku dhacday dagaalka nin ay dhahaan Aflaaw, isagana xabadaa ku dhacday. Dhammaantood macnihii rasaasta dagaalkay ku jireen. Gabdho fara badan oo alalaasay way ku dhammaadeen meesha oo Mareexaan wada ahaa. Marka hawsha meeshaasay maraysaa. Mar kale aan ku tusay, waana kuugu celin doonaa. Kiliibkan been ma ahan, mid aan meelaha ka soo qaadnay ma ahan. Waa kan cisbitaalka Luuq xaaladiisii. Wax been laga sheegi kara ma ahan, waa xaqiiqo waay. Waa kan, waa kan. Been kama sheegi karno dhaawacyada iyo meydadka la gurbinayo Luuq. Waa kan isbitaalka waay, annagaa soo duubnay haddaana SMC. Waxaa la yaab leh marka maantay haddii dhallinyarada moobeelle ay wadan lahaayeen, waxaan soo bandhigi lahayn muuqaallo fara badan. Waxaan soo bandhigi lahayn, ma arkayse, dad fara badan oo macnihii dagaalamaya oo labada dhinaca. Waxaan soo bandhigi lahayn, ma arkayse, macnihii ilaan furinta hore moobeelada dhallinyarada way soo duubi karaan xabadda iyagoo ku jira, laakiin way kari waayeen. Marka sidaasi awgeed horta, ma arkayse, Mareexaan iyo Macallin Weyne sidaasaa la isu suray. Horaana waa kugu sheegay, dagaalkan Mareexaan isagaa ku gardaran, garta Allay taqaanaa. Macnihii dagaal Xasan Sheekh Maxamuud oo banjaray ay soo xawileen, ay soo qaateen, ayay gobolka Gedo geeyeen, iyagoo loogu sheekeeyey, ma arkayse, gobolka Gedo adinkaa gacanta ku wada dhigaaya, kadibna Bu'aale iyo Kismaayaa qabsanaysaan. Bu'aale iyo Kismaayo la-aanta Digil aw Mirifle, walaalayaalow, Mareexaan macnihii ma keligiisaa ka talinayo? Macnihii caqliyadda istuseen waa sidaasi. Annaga keligeenna Gedo iyo Bu'aale iyo Kismaayo ka talinayna, hunguri weyni waaye. Dadkii dhulka lahaana maba ku aqaan, guur eelaay xun baa tahay, waa tuugsataa, kanay ka dhacday, kan saas waay. Marka habeen hore waxaan arkayay kuwo rabay inay dhacaan Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waa. Hal xab ha ka soo reebina, haddaanba u sheegaya mar kale, hal xabba ha ka soo reebi. Kuwaan tacsidooda mar hore aan dhignay. Dalkooda inay dad u noqdaan, macnii xaniyooda ay fuulaan, dhulkooda inay u dad noqdaan ayaanba rabnaa, hana loo soo cadaabo. Inkaar Allah ku riday kuwa Caabudu Waa, ma arkaysa, maanta jooga oo macnihii mayow mayga u nasab sheeganaya. Soomaali way kala guudhay. Haddii wanaag la diiday, horta deegaankaaga kusoo noqo. Maalin walba yaan lagu dhihin sidii Laascaanood baan kuu tarxiilaynaa, waa idin jarjaraynaa, waa idin birbiraynaynaa. Taasaaba afxumadaasaaba macnihii gardarro ah. Nin laga soo bilaabo Muqdishow ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Etoobiya salkeed, macnihii dhulkaas sida shinida u daadsan, in macnihi dhulkii la yidhaahdo wallaahi billah waa idin laynayna, saasaan idin yeelaynaa. War afxumo taasaa noogu filan carruurteenna annaga. Marka horaanaan u sheegay, Macallin Weyne waxba loo gurman maayaan ku dhahay, laakiin Digil aw Miriflow, dad ha gardaraysanina. Annaga nabadaan ka shaqaynay. Waxaanu dhahnay, Mareexaanow, dagaalkan aa soo rarteen qaada, joojiya. Xasan Sheekh shalay idinkaa ka soo horjeeday, Mareexaan waa lagu ugaarsanaya Xamar idinkaa lahaa. In maantay shaqaale aad u noqotaan Xasan Sheekh Maxamuud Oo dadkii shalay idin soo dejiyey aad isla deganaydeen cay aad ku bilowdaan oo ma arkayse aad dulmi ku bilowdaan, Mareexaanow idinma ahaan. Aniga sidaasaan dhahay. Waxaan dhahay arrinkaasi arrin ma arkayse macnihii idin anfacaya ma ahan. Dadkan ma kala guurayaan, walaalo weeye, waa la isdhalay. Nimayow joojiya gardarada. Annaga saasaan dhahaynay, in badanaana ka dignay dagaalkan intuusan dhicin. War xarba wakaalo dhaafa, proxy war dhaafa, war Gedo ma arkaysa in Baydhabo laga go'doomiyo ma arkaysa suuragal ma noqonaysee. Waxaan joojiya nin xaafadiisii aanu nabadaynin. Xasan Sheekh Maxamuud Masegawaay Ceeldheeru tabar u leeyahay inaad u shaqaysid sax ma ahan. Macnihi inaad 2024 oo dabayaaqa ah bililiqaan samaynaa inaad dhahdid wixii loo jeeday ceeb nasabnimo ka bax waaye. Maantay in ma arkaysa dukaan la bililiqaysto oo shacab leeyahay, guri la bililiqaysto, ma arkaysa qof shacaba intoo la qabto buud macnihii qoorta laga saaro, macnihii eelaay xun baa tahay, waxaasi wax shaqaynaya ma ahan. Sidaasna walaaltinimada kuma imaanayso. Dadkuna waa adiga oo kale, qoryay sitaan, ma arkayse hubbay sitaan, ma arkayse waad gar daran tahay aan dhahnay Mareexaan. Maxaan gardarada ku saarnay? Haddaan Soomaali nahay, haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan gardaro ku saarnay iyadoo gogol nabadeed loo fadhiyo oo ma arkayse macnihii gogoshaasi nabad la yidhi oo weliba Mareexaan iyo Macallin Weyne ay soo fadhiyaan, in Mareexaan ay ku dilaan nabadoonkii ama malaaqii dhammaa ee macnihii Macallin Weyne gogoshii nabadeed. Gardarro weyn bay ahayd. Haddana wiilkii dilay inay dhahaan wuu baxsaday, iyagoo dhahay wuu baxsaday, daraadna dhoolatus inuu samaynayo. Haddana mar labaad inay qof kale ku daraan shacaba, haddana mar labaad gogoshii Kismaayo la dhigay maanta oo ay dhaheen waa gar darannahay, sabeenaan xidhnay, inay habeenkii soo weerartamaan oo macnihii hoobiye ay ku soo garaacaan, magaca dowladda ay ku gumaadaan. Aniga waxaan dhahay arrinkaasi wax sii shaqayn doona maaha. Qof adigu haddaadan aqbalaynin, de ma arkayse walaalkaagana ma aqbalaayo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii warheedhe, wixii naftaada aad la jeceshahay nafta walaalkaaga la jeclow. Adigu haddii aadan rabin in sidaasi laguu gaado, haddii aadan rabin in sidaasi ballan lagaaga baxo, haddii aadan rabin gogol Soomaaliyay, Soomaalidu dhaqankeed muxuu ahaa? Gogol nabadeed qofka xadgudub sameeya ama sabeen diida Soomaalidu way ganaaxi jireen. Gardar gar walba uu leeyahay taasaa isku fuuqsan jirtay. Xataa hadduu ku caytamo qofka gogosha yaa gogol la galay, haddaa ku caytanto way isku fuuqsan jirtay Soomaalidu macnihii.